Waxaad ku hamiyeysa iyo waxaad ku fikiraysa iyo waxaad hadda niyadaada ku weyn ma fahmaya aabbahaabaa laga yaabaa, ma fahmayo hooyadaabaa laga yaabaa, ma fahmayo saaxiibkaabaa laga yaabaa, ma fahmayo macallinkaagubaa laga yaabaa, ma fahmayeen saaxiibadaad raacday iyo jaarkiina iyo communitygaad la nooshahay. They don't know. Ma arkayaan adu waxaad arkaysaa laga yaabaa. Hold on, sii hay, sii wad, ha joojin. I know just because I cried that day and I cried this day, you are going to get it. You are going to get it. It's possible. Waa run, waad u qalantaa, waad helaysaa, and God is on your side. Waxaad leedahay Ilaah dadaalka aan hakran. Waxaad leedahay Ilaah og intaad shaqaynayso oo ku siinaya waxaanad weydiisan oo ka weyn waxaad weydiisanayso. It's true, waa run in intaad isku malaynaysa inaad heli kartaa ay suuragal ku tahay. Believe in yourself. Hold on one more day. Sii hay un keliya. One more day, one more week, one more year. Sii hay keliya. Laba nin baa sheekaystaa la yidhi. Waxa adkaysiga la yidhaaho ii sheeg buu yidhi. Markaasuu ku yidhi, "Okay, gacantaada fartaada soo dhexgeli gowsahayga, aniguna fartaadaan gowsahayga soo dhexgelinaya." Sidii bay sameeyeen. Fartiibuu gowskiisa dhex gashaday, ninkii kalena fartiisiibuu gowska dhex gashaday. Waa la isqaniinay, waa la isku hayey, waa la isku hayey, waa la isku hayey. Fartii baa dhiigtay, dhiiggii baa labadaa ka soo dareeray labadii ninba. Waa la isku hayey. Mid baa yidhi, "Bes, I'm done, iga daa, please, iga soo saar." Markaasuu yidhi, "Yes sir, one more second haddaad sii joogi lahayd, one more second, just one more second haddaad sii joogi lahayd, anigu kula dareen baan ahaa. One more second adaa iga horreeyey. That's it. Just keep it up. One more minute. Hal midhidoo keliya sii wad. Just one more minute. Halka dadkoo dhan ay joosteen, sii yara joog maalin keliya. Meesha dadku ka quuseen inay arkayn rajo, sii yara joog. One day, one year, one week, just one more step. One. I know it's hard. Maxamed Cali Kalay baa waxa la weydiiyey, markaad sit-upka samaynaysa, jimicsanayso, eed saa u jimicsanayso, ma tirisaa? Markaasuu yidhi, ma tiriyo ilaa ay bilowbaan inay dhaawacaan. I don't count unless it hurts. Markaan dareemo inay xanuuninayaan markaasaan tiriyaa. Inta kale aanay xanuuninayn ma tiriyo. Brother, my sister, my brother, one more day, one more day. Waxaan arkay internetkan saa u dhex eegaya, waxaan arkay sawir maskaxdayda aad ugu dhegay. Sawirkaas wuxuu ku tusayaa laba nin oo qodaya diamond. Labadii markay qodeen, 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 ayuu midkood joojiyey, isagoo hadduu hal mar oo kale, hal mar oo kale ku sii dhufan lahaa sabaradu ku qaraacayay, hadduu ku dhufan lahaa uu gaadhaya. The picture shows inuu hal mar oo keliya sii garaacaa keliya uu diamondkii ku taabanayo. Wuxuuna ku tusayaa dhinaca kale nin hadda bilaabaya oo aan joogsanayn. My brother and my sister, ma ogid waxaad ku hamiyeysaa timeka kaa xiga, ma ogid waxaad ku hamiyeysaa intuu kuu jiro. You don't know waxaad ka fikiraysaa ama waxa kugu weyneed aad ka u dareemayso. Caadisan waxaa laga yaabaa inuu aabbaha xanuunsan yahay, waxaa laga yaabaa inay hooyo kadeed badan haysto, waxaa laga yaabaa in faamiligu faqri la nool yahay oo culaysuu kaa haysto in noloshaada aad furdaamiso, waxaa laga yaabaa waxbarashada inaad ka fikirayso inaad dhammayso right now, waxaa laga yaabaa in dhaqaale xuma jirto, waxaa laga yaabaa qofka kuugu muhiimsaneed u haysato role model inuuna arkayn waxaad qaban karto. I know something, some way, somehow, somewhere, sometime ayaa laga yaabaa inay yar khaldan yihiin. Waxaas inay khaldan yihiin ha u fasirin inaad adigu khaldan tahay. Ha u macnaysan inay tahay adiga qofka khaldani hadday duruufuhu khaldan yihiin. Don't. So this all comes down to madaxa kugu rakiban. Sidaad wax u aragtaa, sideed wax u qiimaysaa, sideed adduunyada u aragtaa, sideed adigu isku aragtaa, all of that. Intaa yar ka maamul. Intaa yare madaxaaga haddaad ka adkaato, you're going to win. Attitude is everything. Madaxa kugu rakiban iyo sidaad u fikiraysa iyo sida maskaxdaada u qorshaysan tahay is everything. Laba qof baa bas wada fuushan, laba qof baa bas wada fuushan. Labada baska wada fuushan, dhinacan ka jooga wuxuu arkayaa jar laga dhici karo oo buurta buuraha dhaadheer ee basasku maraan, jar weyn oo laga dhici karo arkaya. The other one sees a beautiful mountain. Wuxuu arkayaa buur qurux badan oo wada dooga. They are on the same bus. Waxaa laga yaabaa one of us inuu arkayo qaybta khaldan, waxa dhiman, waxaan suuragalka ahayn, waxaan la heli karayn, waxa adag baa laga yaabaa.
Ka kalena uu arkayo waxa quruxda badan leh, fursadaha jira, sida u suuragal yihiin, cidda caawin karta iyo waxa hadduu sameeyo suuragelin karaa. It's just a matter of focus. Waa indhahaaga xaggaad ku jeediso. So waxaan kaa rabaa adiga inaad wax walba xagga fiican ka aragtaa. It's not easy. Maaha un qof walba ma arko. Waxay u baahan tahay work, shaqay u baahan tahay. Shaqadaasina waxa weeyaan, number one, inaad shaqo dadka erido. Dadkaad shaqada ka eriyaysaana waxa weeyaan naysayerska, dadka yuusa ee calaacala. You know one funny thing, ma taqaanaa? Qofka calaacalka jecel wuxuu ugu jecel yahay adduunyada qofka calaacalka ka dhegaysta. Naa heblaayo, naa meesha waxa ma yaalaan. Wallahi waa runtaa. Naa meesha waa lagu jabay, cibaado waa intii ka tashatay. Wallaahi waa runtaa, aniguba saasa. Qofka calaacalka jecelkii adduunka wuxuu ugu jecel yahay qofka ka tiriya ee dhaha "Wallaahi waa runtaa." Qofkay ka go'an tahay ee ay ku aaminsan that I'm either going home or I'm either going hard. Qofka go'aankiisu kaa yahay warano ama gurigeygaan soo fadhiisanaya, waan iska daynaya, waxba ma qabanayo, waxba iskuma dayayo, waxba ma odhanayo, cidna ma weydiinayo, I'm not going to do anything, aan waxba ma qabanayo, gurigeygaan iska fadhiyayaa, ama I'm going hard. Waxa adiga diidaysaan isku dayaya, waxaad ka baqaysaan isku dayaya, waxaad ka xishoonaysaan u bareeraya, waxaad adigu isleedahay ma suuragal aan aaminaya inay suuragal yahay. I'm going hard. Dhinaca adag ee qadhaadh ee foosha xun leh ee dadku diidayaan baan istaagayaa, because that's where life starts. Qofka go'aankiisu kaa yahay is going to live life.